Wadaaddo marka isku dhibahayo oo fahamku ku yar yahay oy qilatulfiqi hayso iyo caamo ayagoon diinta aqoonin doonaya inay gacantogleeyaan baad arkaysaa kule diintu sax mae, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Wax laga tegey baa jira, waa been, wax laga tegey ma jiro. Ninka yidhahda diinta xugumay ka tagtay baa jiro oo ma dhammaystiro, muslim ma aha, culummo Allah, Soomaalina ma aha, yuu yahay? Kuwa masiixiyiin baan laaylaya Maraykan Yurub ka soo ordaya waa beentood. Jinsiyad lagama siin karo Soomaaliya, leanna Soomaaligu waa inuu muslim yahay shardi ah. Baasaboorka waxaa lagu qaadan inaad tahay muslim. Ha aada meelaha Siberia iyo Zambiya iyo ha aado. Qolyaha siyaasiyiinta sheegtay malagood galay in horaanba ula boco ugu tukabayna warkoodana caddaynayna siba sibay dhaantaaye naaru way kala subxaanlaystaane. Nin aan muslim ahayn yaan baasaboor la siinin. Sharciga lagu qaadanayo dukumenti waraaqaha lagu qaadanayo sharciga iyo teesaraha Soomaaliga iyo kamaandhaha Soomaaliga iyo baasaboorka waa in lagu qoro ruux waa inuu kow waa inuu muslim yahay. Diin kale hadduu sheegto ha aado. Haddaad tidhaahdaan wadaadow muslimiintu adduunka dhan bay dhooman yihiin, meeshay tagaanba sharci bay ka qaataane, waana muslimiin, dadka meeshaa joogana ku diin mee, maxaad leedahay? Laakiin anigu ka diin ahaan iyo ka dhaqanaan ma ogolin markaan Soomaali ahay nimaan muslim ahayn inaan sharci siiyo. Maxay ugu haysataan marka? Waa yahay nin walba wuxuu qortay soo in loo tixgeliya maaha. Dac maa liqaysar liqaysar wamaa lilaahi lilaahi bay yidhaahdeen. Annagu waxaan leenahay diintaannadu adduunyada ayadaa maamuli, diin iyo adduunya waa isku duuban yihiin, waa ulya diirkeed, lama kala reebi karo. Nin kala fujiya muslim ma aha, Soomaali ma aha, meeshuu doona ha sheegto, haybta beentaa iska joojiyo, cid kale ku abtirsado. Haddaad doonayso shareecadu inay wax kasta bardhowdoy cayintoy madaxa ka taabato, soo heli maysid. Ee shareecadu marna madaxay ka taabataa, marna kor bay ka qabataa. Ku sharaxaya baan arkay shalay oo Yuusuf ii soo diray oo ku haya kitaabka qur-aankan dadka ku maamulaynaa, asagaan ku dhaqmaynaa, waxyaabaha kale laakiin annagaa ka tashanayna. Aqoon darra haysa, qilatulfiqi. Wasiirada inta laga dhigi, inta gobolaha loo qaybin, xaggee caasima, shareecadu way ka hadashay. See oga hadashay? Almasaalix almursala la yidhaahdaa, almasaalix almursala la yidhaahdaa. In badan baa idinku celceliya, aad igu daasheen xataa qultum toosha. Waa in la fahmo hawsha. Haddii dhaqankii cunitaankii hawlihii la soo dhammeeyey, hadda waxaa loo gudbayaa anshixii iyo dishibiliinkii iyo edebtii iyo akhlaaqdii dharka loo xidhan lahaa. Diinta islaamku waxay leedahay akhlaaq bay leedahay, waxay leedahay mabaadii caqiiday leedahay, waxay leedahay qadiya garsoor bay leedahay, waxay leedahay dhaqaale iyo maamul bay leedahay. Wax walba falsafadii islaamkaa gelaysa, axkaamtii waa uun laba qayboodoo la dhaqanka bulshada iyo la dhaqanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hawl adiga ku khusaysa. Saddexdaa waaxoodba shareecadu waa ka hadashay, waxay ka tagtana ma jiro. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, tibyaana likulli shay weeyaan. Shareecadu marka waa sidaa, waxay diinteennu ka tagtay lama arko. Wadaaddo marka isku dhibahayo oo fahamku ku yar yahay oy qilatulfiqi hayso iyo caamo ayagoon diinta aqoonin doonaya inay gacantogleeyaan baad arkaysaa kule diintu sax mae, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Wax laga tegey baa jira, waa been, wax laga tegey ma jiro. Ninka yidhahda diinta xugumay ka tagtay baa jiro oo ma dhammaystiro, muslim ma aha, culummo Allah, Soomaalina ma aha, yuu yahay? Hadda kor baan idiin sheega hawsha ayada inaan soo celceliya ma rabo, ilaa waad fahanteen. Leanno Soomaali waxaa la yidhi 100% waa muslimiin. Ninka aan diinka ku dhaqmaynin een shareecada aaminsanayn ee waxbaa naaqus iyo waxbaa dhiman yidhi Soomaali ma aha. Taa macnaheedu waa maxay? Muslim ma aha. Kuwa masiixiyiin baan laaylaya Maraykan Yurub ka soo ordaya waa beentood. Jinsiyad lagama siin karo Soomaaliya, leanna Soomaaligu waa inuu muslim yahay shardi ah. Baasaboorka waxaa lagu qaadan inaad tahay muslim. Ha aada meelaha Siberia iyo Zambiya iyo ha aado. Christian nation baa lagu sheegaya Zambiya, halka ha taga asagu, meelaha ha aado ama Soomaaliya ku soo lugay. Qolyaha siyaasiyiinta sheegtay malagood galay in horaan baa ula boco ugu tukabayna warkoodana caddaynayna siba sibay dhaantaaye naaru way kala subxaanlaystaane.
Nin aan muslim ahayn yaan baasaboor la siinin, ha laga ilaaliyo. Waa in lagu qoro sharciga lagu qaadanayo, dukumenti waraaqaha lagu qaadanayo sharciga iyo teesaraha Soomaaliga iyo kamaandhaha Soomaaliga iyo baasaboorka waa in lagu qoro ruux waa inuu kow waa inuu muslim yahay. Diin kale hadduu sheegto ha aado, hadduu Kiristan sheegto meelahay ka taliyan ha aado, hadduu sheegto hadduu yuhuudna ha aado Tel Abiib iyo meelaha ha aado. Waa adduunku waa badan yahay. Haddaad tidhaahdaan wadaadow muslimiintu adduunka dhan bay dhooman yihiin, meeshay tagaanba sharci bay ka qaataane, waana muslimiin, dadka meeshaa joogana ku diin mee, maxaad leedahay? Waddamaha reer galbeedka iyo reer Yurub Afrikaanku ayagaa yidhi annagu diin shuqul kuma lihiin. Hee, maxaan diin? Dimuqraadiyad baana ayagaa yidhi, ayagaa qortay. Waxay qorteen baan kula daaranhayaa anugu, oon sharciga ku qaadanayaa, oon ku dhex joogaa. Laakiin anigu ka diin ahaan iyo ka dhaqanaan ma ogolin markaan Soomaali ahay nimaan muslim ahayn inaan sharci siiyo. Maxay ugu haysataan marka? Waa yahay nin walba wuxuu qortay soo in loo tixgeliya maaha. Idinku haddaad reer Yurub iyo tiin iyo Faranji iyo Afrikaan geesa waaweynoo kuwaa dabadhoon u ah, sharci iima diidi kartaan. Limaada? Maxaa qorateen? Diintu waa hawl u goonaa nin walba iyo hawlihiisa iyo buulkiisa la galo. Dimuqraadiyad wey meeshan ka shaqaynaysa, nin walba wuxuu doona ha sameeyo. Dac maa liqaysara liqaysar wamaa lilaahi lilaahi bay yidhaahdeen. Annagu waxaan leenahay diintaannadu adduunyada ayadaa maamuli. Diin iyo adduunya waa isku duuban yihiin, waa ulya diirkeed, lama kala reebi karo. Nin kala fujiya muslim ma aha, Soomaali ma aha, meeshuu doona ha sheegto, haybta beentaa iska joojiyo, cid kale ku abtirsado. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Shareecadu waxaan u jeedaan u soo socdaa waxaa weeye diintu waxay ka tagtay ma jiro. Imaam Shaafici muxuu yidhi? Ilaahay rasuulkiisu wax walbo adduunka ka dhacaya ama iman doona xukumkooda way caddeeyeen, marna si guud bay u caddeeyaan, marna si gaar ahaaneed. Warka bini aadamku dhan baa sidaa. Waxaad sharaxaysaad caddaynayso marna si guud baad u qabataa, marna gooni baad u sheegi. Mar waxaad dhihi wixii ree hebel ah waxa waxa ha la siiyo, marna waxaad dhihi Cabdullaahi Geedi iyo Jaamic iyo Xasan iyo Cali inta ha la siiyo, oo dad baad gooni u magacaabi. Haddaad doonayso shareecadu inay wax kasta bar dhowdoy cayintoy madaxa ka taabato, soo heli maysid. Ee shareecadu waxna madaxay ka taabataa, marna kor bay ka qabataa. Inaad fahanteen bay ila tahay. Wax shareecadu ay ka tagtay ma jiro. Ku sharaxaya baan arkay shalay oo Yuusuf ii soo diray oo ku haya kitaabka qur-aankan dadka ku maamulaynaa, asagaan ku dhaqmaynaa, waxyaabaha kale laakiin annagaa ka tashanayna. Aqoon darra haysa, qilatulfiqhi. Hadduu wax garanayo intuu bahasha hagaajiyaan kulligaanaba u codayn lahayn asaga, laakiin dabaalnima hayso, ma fahansan hawshii. Wasiirada inta laga dhigi, inta gobollaha loo qaybin, xaggee caasima, shareecadu way ka hadashay. See oga hadashay? Almasaalix almursala la yidhaahdaa, almasaalix almursala la yidhaahdaa. Afar shardi baa laga eega, hadda kor baan idiin sharxay. Shay walba oo afartaa shardi laga helay waa sharci baad leedahay. Shayga laga waayana ma bannaan leedahay ama waa gaalnimaad leedahay. In badan baa idinku celceliya, aad igu daasheen xataa qultum toosha. Waa in la fahmo hawsha. Aqoon darra haysa, aqoon darra haysa. Yaa Sheekh Abu Maxamed, gooni baan iskugu imanaynaa. Khayr wey.